Shirka Golaha Wasiirada ee Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaa waxaa shir gudoominayay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan, waxaana ku wehelinayay madaxweyne ku-xigeenkii labaad Suldaan Cabduqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere. Ugu horeyn, golaha wasiirada waxaa warbixin ka siiyey xaaladda guud ee siyaasadda dalka iyo arrimaha doorashooyinka madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan. Inta uu socday shirkani oo saacado badan qaatay ayaa waxaa warbixino kala duwan looga dhageystay wasaaradda caafimaadka, wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka iyo wasaaradda dalxiiska iyo deegaanka ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Markii uu soo gabagaboobay shirka ayaa waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta Jubbaland Cabdi Xuseen.
Siyaasadda guud ee wadanka iyo doorashooyinka iyadana warbixin dheer ayuu ka bixiyey oo uu rajo geliyey golaha, uu sheegay in warbixinadii ugu dambeeyey ay socdaan wadahadallo keeni kara in ay qabsoonto doorashooyinku. Intaa markaan kaga gudubno warbixinadii amniga iyo siyaasadda ee madaxweyne ku-xigeenka uu bixinayey, golaha waxaa isna warbixin dheer ka jeediyey wasiirka wasaaradda caafimaadka Doctor Mursal oo socdaal ugu maqnaa Nairobi oo howlo ku saabsan wasaaradda caafimaadka uu la kulmayey hay'ado iyo ka digay in cudurro badan oo coronaviruskii isbedelo badan uu sameeyey oo dhowr iyo toban uu maraya hadda nooc oo coronavirusa. Arrintaasna diyaargarow badan uu ka sameeyey, qalabkeediina uu diyaar yahay Jubbaland oo ugu hambaliyeeyey in lasoo diyaargareeyey noocyadaasi oo dhan baadhitaanadoodii. Iyana warbixin dheer jeedisay Qamar oo ku maqnayd safar ay u aaday Muqdisho oo shirar ay kaga qeybgalaysay lagaga hadlayey qoondada haweenka, oo ay sheegtay inay meel fiican marayso, la rajeynayana qodobada lagu heshiin doono doorashooyinka in si fiican qoondada haweenka aan laga gudbin oo si fiican loo qoondeeyo. Waxay kaloo warbixin ka bixisay shirar ku saabsanaa xuquuqda haweenka iyo caruurta oo iyana halkaa ka dhacayay. Waxay kaloo warbixin ka bixisay tababaro iyadii iyo baarlamaanka ay wada qabanayeen oo ku saabsanaa sidii protection loogu sameyn lahaa haweenka iyo caruurta. Wasaaradda haweenka kadib waxaa isna warbixin jeediyey wasiirka deegaanka iyo dalxiiska Master Caydiid. Warbixinada uu jeediyey waxaa ka mid ahaa in ay nabaad guur badan wadaan dad badan oo reer Jubbaland ah oo qabsanaya dhulal meelaha ugu dambeeya magaalada ama ka baxa magaalada, oo nin waliba uu dhul badan geedihii ka gurayo oo uu banaynayo iyagoo aan sharciyad u haysanin. Waxaa marka ka soo baxay golaha markii uu warbixinadaa dheer jeediyey in laydin xasuusiyo reer Jubbaland, dowladda Jubbaland waxay u diyaarisay sharciyo iyo xeerar iyo commishinkii oo shaqeynaya oo aad ka heli kartaan sharciyaddii. Uma baahnidiin in aad dhul idinku bannaysaan, cidna ma bannayn karto mana guri karto geedo, waana sharci darro in bey-ada lagu xadgudbo. Marka waxaa shacabka iyo dadweynaha la xasuusinayaa in ay hay'adaha la xidhiidha ay aadaan oo ay ka doontaan wixii dhulbixina.
Khadar Iimaan Dhaqane, warbaahinta qaranka, Kismaayo.